Qof walba, waayo ciiddii baa soo gelaysa. Marka labada ciyaar, labada kooxoodba telefoonada mar dhow. Waxaan rajaynayaa intaynu halkan joogno insha Allah in saqadhu baxda haddii Ilahay idhaa, insha Allah, haddii Ilahay idhaa. Dowladda hoosena idin siinaysaa nin walowba dhulkaad degi lahayd horta waa la idin siinaya. Waa kow, waa kow. Laba, mushaharkiiniina in la kordhiyo caawa. Innaga laakiin dowlad hoose ka ahaan waxaan doonaynaa, walaalayaal, farxaddaa aa keenteen iyo koobka aa noo keenteen inaanu maanta dee annaguna idhaano waxay doontaba ha noqotee wax farxad ama mataqaanaa qalbiyadiinna aad odhan kartaan magacii dowladdiina hoose soo jiidan wuu idinka farxiyey oo xaq baana u leedihiinoo dee magacii dowladda hoose ayaa xambaarteen oo dhabarkiina iyo laabihiina ku xaradheen. Waxaa ugu horreeyey waxa weeye dee rag waaweyn baa noqonaysaan, xaasas qaarkiin waa leeyihiin, qaarna way yeelanayaan. Waxa ugu horreysa waxa weeye dowladda hoosena idin siinaysaa nin walowba dhulkaad degi lahayd horta waa la idin siinaya. Waa kow, waa kow. Laba, laba waxa ah, laba waxa ah gunaa qaadataan, mushaharkaa qaadataan. Waan ogahay inaad u qalantaan mid ka fara badan. Way iman doontaa Ilaahay idinkii maalin lacagta hadda qaadataan in ka badan 100 jeer aad qaadan doontaan. Iyadana waxaan idinkaga farxinayaa oon halkan kaga dhawaaqaya anoo golaha deegaanka iyo dowladda hooseba ku matelaya mushaharkiiniina in la kordhiyo caawa. Laba, saddex baan u jeedaa. Waxaan iyadana doonayaa inaan ku dhawaaqo. Waad ogtihiin kooxdeennu garoon gaara oo ay tababarka ku qabsato may lahayn. Marka iyadana waxaanu doonaynaa laba howlood baan qabanaynaa. Kooxdeenna baasketku tababaradooda waxay ku qaadan doonaan beerta Xorriyadda oo garoonkeeda iyada ku dhex yaalla loo hagaajiyo. Halkaasaa noqon doonta goobta ay tababarkooda gaarkaa ku qaataan, waana loo hagaajinayaa. Kooxdeenna kubadda cagta halkaa degmada Axmed Dhagax ayaa laydinka samaynayaa garoonaa gaar u leedihiin oo tababarkiina ku qaadataan, qolalkaa ku nasan lahaydeen, ku maydhan lahaydeen insha Allahu tacala. Taasina waa ballanteeda, waana la samaynaya. Marka intaas walaalayaal aanu ballanteeda qaadno eenu oofino, iyadana waxaanu ka shaqaynaynaa walaalayaal inaad ciyaaro saaxiibtinimo aada ugu baxdaan saaxiibadeen insha Allahu tacala. Waad ogtihiin magaalada Hargeysa walaala waxay la tahay magaalooyin kale. Markaa magaalooyinka inaad la soo ciyaartaan iyadana walaalayaal qorshaha lagu daray waa laga shaqaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa intaan joogay inay suuro gasho, haddii kalena walaalkayga iga dambeeya inuu suuro geliyo. Laakiin waa ballan, waayo heshiisyadii la galay ayaa ku dhisnaa ciyaaro saaxiibtinimo, wax kala barasho, dhaqanka iyo maaragtay hiddaha in la wadaago. Markaa heshiisyadaa iyadoo laga duulayo iyadana waanu idiin suuro gelinaynaa inaad ciyaaro saaxiibtinimo soo ciyaartaan. Waanu isleenahay markaad soo ciyaartaan, annagu ma doonayno inaad halkan uun weligiin in Hargeysa, dowladda hoose Hargeysa u ciyaartaan. Waxaan doonaynaa in talentkiina iyo kartidiinna in laydin arko oo adduunku idin qaadan karo oo naadiyada kale adduunku aad ka soo ciyaari kartaan insha Allah. Ilaahay idinkii. Walaalayaal, dowladda hoose meel xun idinmay dhigin. Raggii walaaladiin ahaa ee waaweynaaday intii suuragal ahayd weli dowladda hoose ka shaqeeyaan. Ilaahay idinkii iyaguna madax bay halkaa ka noqon doonaan. Markaa dowladda hoose meel xitaa dayacda maaha. Ciyaartiyahankeeda u soo ciyaarayay muddada ee markuu gaboobo ee uu gaadho daadu ciyaaraha ka fadhiisanayay suuqa lagu sii daynayay. Marka annagu ninka nala dhammaysta ee aan koox kale nooga tegin ee halkaa ku gaadhay cimriguu ciyaaraha kaga fadhiisanayay, dowladda hoose waxay u ballan qaadaysaa isagana in la wanaajiyo oo la maamuuso oo uu dowladda hoose ka shaqeeya. Laakiin maxaa shardiya? Maxaa shardiya? Waa inaad adigoo kubadda ciyaaraya waxna barataa.
Oo fiilalka aqoonadii dowladda hoose u baahan tahay aad barataa. Injineer noqo, taxationka iyo cashuuraha baro, maamulka iyo maaraynta baro, public administrationka baro, dhakhtar noqo, nurse noqo, adeegyadaa macallin noqo, dugsiyada si aad u maamusho, maamulo iskuul noqoto. Aqoontii intaad ciyaarayso, dhinaca kalena waxbarashada habeenkii wad, si markaad u retire garowdo aad ugu shaqaysa markaa dowladdaadii hoose, oo tiraa shalayna cagtaan ugu shaqaynayay dowladda hoose, maantana aqoonta qalinka iyo caqligaan ugu shaqaynaya aad u tidhaahdo. Walaalayaal, waxa aan sheegay oo dhan wax ka weyn baa naga mudan tihiin. Waxa aan sheegay oo dhan wax ka weyn ayaa naga mudan tihiin. Waayo waxaan isleeyahay in yar ka bacdi, in yar ka bacdi ballanqaadyadu qaarna waa qaar maalmaha soo socda, wiigaga soo socda hirgelaya, qaarna mar dhow telefoonadiina eega insha Allah qof walba. Waayo ciiddii baa soo gelaysa. Marka labada ciyaar, labada kooxoodba telefoonada mar dhow. Waxaan rajaynayaa intaynu halkan joogno insha Allah in saqadhu baxda haddii Ilahay idhaa insha Allah, haddii Ilahay idhaa. Walaalayaal, waxaan ku gebagabaynayaa hadal, waxaan hadal ku gebagabaynaya. Waa haysaanba, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka alxamdulilah, waxaan walaalayaal doonayaa, waxaan doonayaa maalintii waxaan idin xasuusinayaa oon kaga baxayaa, aan ismaqalo, kiina dhaawacmana kama hadhno ilaa uu bogsado. Waxaananu jecel lahay inaan anaguna labada qof ee ciyaartooyga waan u mahadnaqaye, darawalka kooxda inaan isagana u mahadnaqo oo dadaalkiisa runtii ugu mahadnaqo. Darawalku dee labada kooxood buu ka dhaxaynayaayoo habeenkay isku beegmaan unbaa laba bas laga kala dhigaya, laakiin markay ciyaaruhu isdhaadhaafayaan labada kooxood buu u shaqaynayaa. Hablaheenna sharafta badan ee cuntada kooxda u kariya iyagana waan hambalyaynayaa insha Allah, Ilaahay idankii.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan halgankii adkaa ee dareenka lahaa ay ugu horeeyaan macallinka kooxda Maxamuud Cabdi Xasan, guddoomiyaha, dhammaan tiimkao dhan, macallinkeennii hore ee Diridhaba oo wakhti xasaasiya iyo khibrad iyo aqoon iyo adkaysiba ku soo shaqeeyey. La'aantoodna may dhacdeen haddaanay ciyaartoyduna aanay ahayn koox dhisan oo qiimo badan oo akhlaaq leh.
Anoo ku hadlaya afkii kooxda kubadda cagta, kooxdii baaskoo nala joogto, waxaa caawa farxad weyn oo ah in maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo guddidiiba ay labadii tiim ee kooxda dowladda hoose caawa halkan loogu sameeyey afur iyo casho lagu dhiirigelinayo dhalinyaradii keentay guusha. Runtiiba mahadnaq bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay.
Waxaan u mahadnaqayaa oo kale maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka Hargeysa oo kooxda kubadda kolayga ee Hargeysa iyagu soo kordhiyey oo dee doorkii intay joogeen xilka iyagu abaabulay oo sameeyey.
Labada kooxood ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo labaduba runtii guulo taariikhiya ka soo hooyey tartanadii ay galeen ee Champion League oo kooxda kubadda cagtu ay ku guulaysatay iyo kooxda kubadda kolayga iyaguna ku guulaystay horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii labaduba taariikh bay qoreen.
Waa mid taariikhi ah labadaa koob ee halkaa saaran ee sanadkii hore iyo sanadkan soo kala qaadeen. Inamada basketka oo aad loo ammaanayo waanu dhiiri gelinaynaa.
Inkastoon yar naxay markii hore laynaga yaro badiyey, haddana markii dambaynu ka daba nimi baan aad iyo aad u farxay.
Tiimkan kubadda cagtu iyo baasketku wuxuu soo maray kacakuf. Koobkan iminka ugu dambeeyey bisinkumaynu haynay, bisinka ayuun baynu haynay.
Wuxuu ahaa koob maaragtay aynu dee nafta duldhignay, guushana Ilaahay nagu soo raaciyey. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa gobolkaa Saaxil, gaar ahaan meeyarka, Meyer Cidin, inuu xitaa isagu kursigu ku fadhiyo intuu ka kacay martida uga kacayey.
Oo aad iyo aad inoogu soo dhoweeyeen.